Bannaanayd ah. Waxaynu ka soo Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 31 sanno ah qaran madax bannaanayd ah, waxaynu ka soo bilownay meel hoose oo maanta ay garan karaan dadka farakutiriska ah ee ka sii nool intii maalintii goobjoogga u ahayd qarannimada Somaliland 1991-kii 18-ka Mey magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqayey, laguna dhammaystiray dowladnimadii iyo waxa weeye axdiqarameedkii Boorama 1993-kii. Dowladnimadeennu maraaxishii ay soo maraysay iyo xukuumadihii kolba hogaaminayey waxa ay waxa weye dalka kan gaadhsiiyeen qarannimo weyn oo ummadda Somalilanba maalinba ay la jaan qaadaysay marxaladeeda nololeed iyo teeda ee waxa weeye awooddeeda dhaqaale. Maanta waxaynu maraynaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhalatay mar labaad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha ka yahay, in aynu garaadkeennu gaadho, aynu ku faanaynana maanta inaynu ixtiraamno qaanuunka dalka oo ugu weyn yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasha ka dheegmay ee maanta ay waxa weeye aynu ku gallo nidaamka dimuqraadiga ah iyo axsaabta badan ay ka farcameen, inaynu maanta iyadana meel wanaagsan ay noo marayso. Markaaynu ka hadlayno dowladnimo iyo marka aynu ka hadlayno waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladnimadu waxa weeye kolba xukuumadda joogta ayaa ka mas-uula waxa weye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiguna waxay xaq u leeyihiin oy dowladda xaq ugu leeyihiin inay noloshoodii ay waxa weye dowlad looga baahnaa ay helaan. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay dadka ku hogaamiso sinaan iyo cadaalad iyo dowladnimo. Taas marka la helana waxaa imanaysa in la ixtiraamo shuruucda dalka. Waxaa maanta farxad weyn ah inaynu maanta qof kasta uu iimaansaday in la ixtiraamo dowladnimada iyo qaanuunka dalka. Aynu maraynaa marxalad ay nagu soo waajahan yihiin doorashooyinkii waxa weeye ururada, ayna ku soo baxayeen saddex xisbi qaran oo dalkan yeelanayo. Saddexdaa xisbi qaran waxay galayaan muddo xileedkooga 10-ka sanno ah doorashooyin qaran ayay galayaan, hadday tahay golo wakiilo, hadday tahay golayaal deegaan, hadday tahay madaxtooyo. Maanta waxa qof kasta oo Somalilanihii uu diyaar u yahay xuquuqdaasi inuu qaato oo uu ka qayb galo. Kii aan ka qayb galaynaa uu waajibaadkiisii dastuuriga ahaa iyo cidda uu isleeyahay qarannimada halkaa maanta maraysay wax ku kordhin kartaa inuu codkiisa siiyo. Waa wax weyn oo maanta ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay dalkan soo gaadhsiisay. Xukuumadihii iskaga kala dambeeyey isla xisbiga Kulmiye ka dhashay dalkan waxa ay gaadhsiiyeen nidaamkiisii xuduudeed, nidaamkiisii waxa weye dhaqandhaqaale, nidaamkiisii awooddiisii ciidamadii kala duwanaa qaranka kor loo qaaday iyo sarraynta qaanuunka dalka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu waxyaalaadka filmustaqbal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tirada badan leh ee lagu xasuusan doona waxyaalaadka ka mid a haddaan maanta waxa weye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la wadaago, waxa ugu weyn waa dowladnimo iyo ixtiraam iyo brotokoolkii dowladnimada oo madaxweynuhu uu soo celiyey, iyo in maanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu qof kastaa ku fikirayo waxa uu leeyahay, uu ku fikirayo oo aanu ku fikiraynin wax qaranka iyo ummadda ka dhexeeya aanu ku fikirahayn. Taasina waa waxyaalaadka ugu wanaagsan ee bini'aadamka dhismihiisa lagu dhiso, in uu shacbiga ama ummaddu ku fikirto qof kasta waxa uu leeyahay. Dowladnimada iyo qarannimadana waxa ugu weyn waxa qaranku leeyahay oo waxa weeye xaaraan kaa ah inay waxa weeye adiguna naftaada aad ka xaaraantinimayso. Waa waxyaalaadka ugu waaweyn aynu maanta waxa weye ku naaloonayno. Barbar socota dowladnimadaa la dhisayo iyo qarannimadaa socota iyo waxyaalaadka xukuumadda madaxweyne Biixi ay maalin walba qabanayso, kuwo cadow ku ah oo kuwa aan sheegayo waxa weeye ka mida oo qof kastaaba uu maanta waxa weeye afmiishaarada maalin kasta aad baraha bulshada iyo tiifiyada aad ka daawatiin ay ka mid yihiin kuwii laga xakameeyey waxa weeye xoolaha ummadda.
Ama waxa weeye tuuraha ugu joogay ama doonayeyba inay waxa weeyaan ay si gaara uga faa'iidaystaan. Maanta nin kasta dantiisa Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku foogan yahay. Dowladdana waxaa xil saaran inay ummaddu nolol hesho, amni hesho, iyo wixii ummaddu ku heshiisay ee ahaa doorashooyin oo xukuumaddu ay fuliso, siday u kala horeeyaanna loo qabto. Oo maantana aynu diyaar u nahay in doorashadii ururada la qabto, si saddex xisbi qaran oo xalaala oo shahaado 10 sano haysta oo doorashooyinkii qaranka ka qayb galaayay ay noo soo baxaan. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan gees ilaa gees aan ku waaninayaa inay dowladnimadooda ilaashadaan, in maanta waxa weeye xukuumadda Madaxweyne Biixi la garab istaago ee waxa weeye dowladnimada iyo ummadda iyo waxa weeye qarannimada ka shaqaynaysa. Oo maanta aad arkaysiin, waa markii u horreysay ee waxa weye shaqaalaha dowladdu ay helaan in baanka ama central banka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu maalgelin u sameeyo qof kasta oo waxa weeye shaqaale dowladeeda. Waxaasoo dhan waxay ku timiday xakamaynta iyo dhaqaalihii dalka oo la ilaaliyey, musuqii oo lala dagaalamay, iyo waxa weeyaan xoolihii ummadda oo waxa weeyaan si waxa weye qarannimo leh xil la iskaga saaray. Taasina iskama yimanine, waxay ku timiday siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku tilmaami karo inuu ahaa madaxweyne intii talada aanu qabanba qorshe madaxweyne markuu ku hameeyayey uu lahaa inuu maantana fulinayo, maalinba mid, bilba mid, sanadba mid. Waxyaalaadkaasoo dhanna waxay ku imanayaan waxa weeye wixii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku fikirayay isagoo oon talada dalkan qaban, in waxa weye dowladnimadu sarrayso, in sharciga la ixtiraamo. Iyadana waxa weeye aan ku bogaadinayno xisbi ahaanna annaga noo ah wixii noo qornaa inaanu dalkan gaadhsiino nidaam isku fillaasho iyo dowladnimo iyo qarannimo leh. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay qarannimadooda si wadara u ilaashadaan oo wada jira oo gacmaha isku qabsadaan. Maantana waa laga gudbay wax la idhaahdo waxa weeyaan ergo iyo wax la yidhaahdo waxa weeyaan ciddaasaa waxa weeyaan noo kacaysa. Waxa weeye ee laga dambaynayay waa dastuurka dalka iyo xeerashii ka dheegmay.